Guriga wuxuu ka kirisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waaye, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa, xataa warfaafintiina dad buu u yahay istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta oo dhowr muxuu ahaa, waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha ka soo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka u qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeyaa inuusan jirin. Haseesoo jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya ayagu. Buuqa hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay onan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqeyso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay, guriga haweenka Soomaaliyeed markii la yidhahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan, waa hay'ad, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan gabdhuhu, hadday ragga aysan ka badnayn kama yara ama waaba ka badan yihiinba. Wasaaraddii u adeegeysana waa tana, wasaaraddan waa wasaaraddii u adeegeysa. Taladii marka waxay noqotay in muxuu ahaa guriga hooyooyinka ay noqoto xaruntii qoyska Soomaaliyeed oo howlaha gabdhaha guud ahaan, haweenka, caruurta, naafada, dadka baahiyaha gaarka qaba nooc kastoo yihiin, lagu shaqadoodii iyo mashaariicdoodii iyo howlahoodii loogaga shaqeeyo. Kadib waxaanu fiirinay guriga hadda maxaa lagu qabtaa waay. Marka inaan soo diino guriga hooyinka waa ku magac, maxaa lagu qabtaa? Guriga wuxuu ka kirisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waaye, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa, xataa warfaafintiina dad buu u yahay istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta oo dhowr muxuu ahaa, waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha ka soo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Haddii aanu taas aragnay, markii go-aankaanu yimid oo inta la fakeray oo loo fadhiistay oo madaxdii dowladdu u fadhiisatay, codsigii aniga wasiir ahaan iyo garbahayga wasiirada iyo wasaaradda guud ahaan maamulkeeda aanu gudbinay, talada waxay ku soo ogaaday gurigaas in dib loo habeeyo, la qurxiyo, laga dhigo guri u qalma magacuu sitaa oo ah guriga qoyska Soomaaliyeed, guriga hooyada Soomaaliyeed, guriga ubadka Soomaaliyeed. Taasaa keentay in uu go-aan soo baxo halkan igu jira oo uu ka soo baxay xukuumadda, gurigaasna maamulkiisii iyo gacan kuhayntiisa la yiri wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku gacanta ha ku hayso, dibna ha u habayso, ha qurxiso, hana ku shaqayso oo howlahaas baaxadda weyn leh oo aanu bandhignay ha lagu qabto. Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, gurigana gacanta ku haya ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka u qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeyaa inuusan jirin. Haseesoo jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya ayagu, wixii nafac uga soo baxana ayagu isticmaala. Waxaan kaloo aada u fiirinay, waxaanu hadda wadnaa ururkaas marka la yihahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii miisaaniyadda dowladda 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, dukumentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah, ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay Oo ku dhisan yahay oo gurigan ku jooga, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad waa weyn. Waxaa marka ka darneyd waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76-kii markii la aasaasay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo, yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga Hanti Wadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyadan u hayno oon aragnay taasay noqotay. Maantana Soomaaliya ma hanti wadaag baan joognaa mise kacaan baan joognaa mise muxuu ahaa dowlad authoritarian ah oo noocaasaan joognaa? Waxaan u qaadanay marka oo qorshahaya ka mid ahaa annagoo matan markaas ka fakaraynin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.